Aan qabanaynaa, waxaan leenahay team 10 qof. Maanta waxay fariisanayaan oo Maxamed Mandheera uu fariisanaya, Cabdirasaaq wuxuu fariisanaya Garis, Axmed wuxuu fariisanaya Wajeer, marka James wuxuu fariisanaya Nairobi.
Mandheera.
So marka magacyihii maaragtay dadkii waxaan dhahnay at least dee qofki markuu iska yimaado meel iskama geli karo.
Waa inuu gartaa meesha uu book garaysan.
Waxaan leenahay Waxaan ku book garaynay Nairobi, shan qof aa fariisanaysan, waa diyaar.
Marka markuu yimaado toos wuxuu aaday Nairobi.
Toos Nairobi buu aadaya.
Halkan waa beerta Himilo Agrofarm, mid ka mid ah goobaha loo dalxiis tago oo ku taalla duleedka magaalada Nairobi, waxaana iska leh Soomaali. Jawiga goobtan waa mid aad u deggan, waxaana yimaada Soomaali iyo dad aan Soomaali ahaynba, kuwaas oo wakhti ku qaata. Waxaa laga helaa cunno si wanaagsan loo hagaajiyey iyo hawo nadiif ah. Cabdirashiid Cabdulaahi waa mid ka mid ah howlwadeennada goobtan. Wuxuu sharaxayaa sababaha loo sameeyey beertan, waxa laga helo iyo falcelinta dadka yimaada halkan.
Waan dhowahay Ilkacse, waa mahadsan tahay maanta meesha igu soo booqatay maqaayadda Himilo Agrofarm oo aad sidaad sheegtay ku taalo Kisaju, countiga Kajiado, waddanka Kenya.
Waa tahay.
Waan kusoo dhaweynaya.
Oo aad u mahadsan tahay. Jihaday kaga beegan tahay hadda si dadka ay u fahmaan Nairobi kaga beegan tahay Himilo?
Waxay kaga beegan tahay koonfur.
Koonfur.
Koonfur ay kaga beegan tahay.
Waa tahay.
Marka waa meel oo maasha Allah dalxiis loo yimaado. Dadkaasi iskugu jiraan caruurta, dadka waaweyn, dhalinyarada. Waa meel jawigeeda maasha Allah dadka dhan u bogeen. Waxaana kusoo dhaweynaa badanaa dad kala duwan, qaarka ka yimaadeen caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, meel kala duwan. Marka badanaa magaalada countiga marka dowladda Kenya markay imaadaan, dadka badanaa meesha dalxiiska badanaa u yimaadaan oo maskaxdooda marka hore kusoo dhacdo dhulkeena oo markay dadka ka yimaadaan waa Himilo Agrofarm.
Waa tahay. Himilo meeqa kilomitir bay u jirtaa, Cabdirashiid, Nairobi?
Qiyaas ahaan Nairobi marka laga yimaado waxay u jirtaa ilaa 40 kilomitir, waa one hour drive. Marka waa saas.
Waa tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin xogaa way yar fog tahay, ma weydeen meesha meel ka dhow oo dadka aad uga samaysaan beer noocan oo kale ah?
Wallaahi horta fikradahaas maxaa la dhihi jiray way nagu jiraan inaan hadda meejan hadda aan ku simana waa Kajiado, laakiin inaan hataa magaalka meel waxaa jirta hadda aanan ka asaasnay oo ku taalo Karen, magac kale ay leedahay, laakiin Fiesta Farm still kamid ah maxaa la dhihi jiray teamkan Himilo. Marka way jirtaa, waana jeclaysan inaan Nairobi kusoo dhawaano oo laakiin inkastoo dadkii haddii ay jecel yihiin magaalada buuqeeda iyo zaxmadda iyo waxyaala meel ka baxsan inay soo tagaan, maaragtay madax dejin iyo maaragtay hawada maaragtay iyo badanaa soo aadaan.
Waa tahay. Maxaa laga helaa dadka qofka markuu yimaado kabtan? Muxuu ka helaa marka cuntada laga hadlayo?
Cuntada horta meja waa meel maqaaxid iyo meel beer iskugu taala. Sida hadda ujeedno gadaasheenna waa beer waana maqaayad.
Waa tahay.
Marka beertina waxaan ku beernaa waxyaalaha maaragtay sida herbska oo kale, sida maaragtay rosemary-ga, mintka, thymeka oo carabiga loo yaqaano zactar, oo waxaa loo isticmaalaa shahana waa lagu darsadaa, cuntadana waa lagu carfiyaa asaga iyo rosemary-ga. Mintkana waxaa loo isticmaalaa mintii sida Soomaalida badana waxay dhahdaa nacnaca. Nacnaca waa lagu darsadaa shaaha, waana geed aad u udgoon badan, caraftiisa dadka saaid ugu bogeen. Asagoo dry ah oo maaragtay la qalajiyey iyo asagoo fresh ah labada waan sameyn way yeelan. Marka waana iibinaa banaanka dalka banaankiisana waan ku iibinaa, dalka gudihiisana waan ku iibinaa.
Waa tahay.
Marka waana sida qudaarta caadiga, sukumaha, spinachka, cabbageka, kitunguuda, waxyaalahaas dhan, basasha, waxaas ku dina waan ku beernaa.
Waa tahay.
Waana beer oo qofkii hadduu maybe qudaarna u baahdo ka helayo, jawina u baahdo jawina uu ka helayo, cuntadii oo hilibkii oo nyama choma iskor saaran iyo cabitaankii oo fresh ah from the farmna, cabitaankii oo beerta laga soo gurana uu ka helayo. Marka waa meel noocaas ah.
Waa tahay. Hilib iyo jabaati baa inta badan lagu waxeeyaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan bariis iyo baastadii Soomaalida ay cuni jirtay.
Wallaahi horta Soomaalida bariis iyo baasta waxyaalahaas isticmaalaan, laakiin waxaan isnaanay dadkii maadaama dee dalxiiskii maaragtay jawigii ay soo raadsadeen, bal at least wixii maaragtay ay u barteen xaafadaha badanaa mostly sometimes waqtiga u badan ay cunaan, maadaama bariis iyo baasta waxyaalahaas uu yaho, bal at least wax ka yara dugan oo maaragtay maalintaas meeshay soo aadaan, bal hilibkii oo maaragtay kalan kalan oo maaragtay diyaarsan oo maaragtay grilled ah oo choma ah iyo mukimoodii mukimada.
Choma oo duban.
Oo duban, ha, choma waxaa waye hilibkii oo la dubay way oo maaragtay grilled ah oo maaragtay lagu hagaajiyey maaragtay mashinta. Marka mukimoda markii lagu leeyahay hadda mukimoda waxaa waye waa spinach, galleyda iyo barandhal isku daray way.
Waa tahay.
Marka waa sidii ugali camal loo hagaajiyey way. So marka wixiina waa wax beerta laga soo gure qofkii loo hagaajiyey, wax natural camal, yani hilibka ma oshiye, waxyaalaan kala cabitaanka waxaa la cunaya mukiimada maarata kudi waa wax beerta laga soo gooyey, waa wax natural way.
Waa tahay.
Ha.
Dadku markay imanayaan inta badan mara badan kala duwan baan imaadnay.
Sax.
Waa inaad marka hore wicitaan samayso, booking samaysato.
Ha, sida maqaayadda horta sida maaragtay
Ma aha maqaayadihii kale la iska tegi jiray maaha.
Maahan.
Waa Sababtu maxay tahay?
Waa meel Waa reservation.
Waa meel oo dalxiis loo yimaado, dadkiina way badan yihiin, dad intaasoo maarata kala meel ka yimaadaan, meelo kala duwan ka yimaadaan, maadaama ay yimidaan. Marka waxaan ugu talagalnay qofkii meejiisii oo diyaarsan, jawigiisii, fadhigiisii, wixii dhan oo diyaarsan inuu u yimaado. Marka waxaan sameynaa, qofkii waxaan dhahnaa hal maalin ka hor waa inuu telefoonka soo waca, lambaradana kolley gadaal ka sheegi doona insha Allah. Waa inuu soo waco hal maalin ka hor, then meejii oo diyaarsan, wixii cabitaankiisii, cuntadiisii, wixii dhan maaragtay meejuu fariisan lahaa, wixii dhan oo iskor saaran ayuu u imaanayaa.
Waa tahay. Maalmahee ugu badan oo macaamiisha ugu badan ay yimaadaan?
Waa macaamiisha ugu badan waxay yimaadaan Jimcaha, Sabtida iyo Axadda, iyo maalmaha holidayda oo maaragtay shaqooyinka jirin waa lasoo Oo public holidayda, maasha Allah, waqtiyaas dadka oona yimaadaan.
Public holiday-da. Waa Marka laga reebo Soomaalida oo dabcan xataa mas-uuliyiin kala duwan oo deegaanada Soomaalida oo dhan ka yimaada halkan ay yimaadaan, dadka kale ee qowmiyadaha kale, dadka Kenyaanka ma yimaadaan halkan?
Kenyaanka way yimaadaan, ayaga naftirkooda way yimaadaan, way soo bukareystaan, lambarkay soo wacaan, maadaama dee social media platformska meelo kala duwan aan ku jirno, lambaradina meji laga soo waco, way inoo yimaadaan. Meel oo had Soomaali kale ku kooban maaha, oo dadka madowga naftirkooda jawi hawadan iyo jawigan ay u bogeen, way inoo yimaadaan.
Waa tahay. Dad badan oo waxaan arkay aad u jeclaan lahaa in ay meeshan laga sameeyo meel la seexdo oo habeenkii, maadaama jawigeeda uu aad u degan yahay, Cabdirashiid. Marka ma idin qorshaysan tahay inaad meel la seexdo samaysaan si dadku hawada ay u qaataan, maadaama maalintii waqti yar ay joogaan kadibna ay ka dhalmanayaan?
Waa ku mahadsan tahay. Horta sida maqaayadda ay ku shaqeyso, badanaa maalin ay shaqeysaa, haween ma shaqeyso. Laakiin sida qorshaha noogu jirto hadda, insha Allah, maybe sanadooyinka soo socdaan waxyaalo badan aan ka bedelaynaa. Sida waxaan rabnaa inaan jiif kusoo kordhino dadka, maadaama ay naga codsadeen meejii haddii hawadii iyo jawigii ay u bogeen magaalada kasoo bixitaankeeda, maadaama meeji ay soo aadeen, waxay jeclaysan qaarkood inay 2 maalin, 3 beri meej iska bareen, then magaalada ay ku laabtaan. Marka waan futureka insha Allah way ku jirtaa inaan keeno, waxaa la jira guryo meel la seexdo, meel swimming pool oo maaragtay ilmaha dabaalka iyo waxyaalahaas ah, meel ilmaha ku ciyaaraan, waxyaalahaas kudi insha Allah waa futureka plan ay ku jiraan. Mar dhowna insha Allah arrimahaas waxaan rajaynaynaa inaan sameyno insha Allah.
Waa tahay. Meeqa neef laga yaabaa maalintii in la qalo?
Wallahi cadadan horta waxay ku xiran tahay customerka.
Waa tahay.
Laakiin waa maasha Allah, saddexda beriyaad aan kuu sheegay oo kale dadka ay u badan yihiin, ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 neef waan qalnaa. Ha.
Waa tahay. Dadka yimaada inta badan ee Kabtan usoo dalxiis taga ee yimaada kusoo ku nasta, fariimaha ugu badan ee idinka soo gaara maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta fariimo wanaag oo maaragtay fiican aan kala kulannaa dadkii markay yimaadaan. Haddii meejii horta sidii maaragtay markii horeba ay soo maqleen iyo dadkii ay ka maqleen, markay yimaadaanna horta wixii loogu sheegay wax ka fiican inay arkaan mooshiye, wax horta maaragtay ka liita weli may arkin.
Aad iyo
Waana ku mahadsan yihiin customerka feedback ee fiican ayna siiyaan, waana u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay insha Allah inaan sida saa u imaataan si kasii badan usoo laabatan insha Allah rajeynayna. Marka feedback fiican oo maaragtay wax inaan sii kordhino oo maaragtay sida jiifka camal oo kale, meel swimming pool oo kale, meel ilmaha ku dheelaan oo kale, waxyaalahaas ay nagu bogaabiyaan. Laakiin sida kale jawiga maasha Allah way u bogeen, wax hadda aan ka cilada ay ka sheegteen ma jiro insha Allah.
Dhanka macaamiisha, maalinkii la furay, sanadkii la furay horta?
Waxaa la furay August 2020, sanadkii corona.
2020.
Ayaa meesha asaaskeeda la bilaabay. Hadda
Ilaa maanta marka farqi intee lag baa u dhexeeya dhanka macaamiisha marka la yidhahdo maalinkii cusbeyd iyo maanta?
Wallahi farqi aad u weyn oo u dhexeeya. Meel hadda waa iska garanaysaa markay cusubto iyo markii maaragtay la barto, farqi weyn oo u dhexeeya.
Aad iyo
Hadda waxaan leenahay maasha Allah, mahad Ilaahay iskale, Ilaahay ka sokow customerka ayaa iskale iyo maamulkii maaragtay guud. Marka waa maasha Allah, hadda sidii waqtigii la asaasa iyo waqti hadda different weyn oo u dhexeeya. Hadda waa meel la bartay oo maaragtay loo jawi dego oo maalin kasta lasoo bukareysta waay.
Aad iyo aad.
Marka waa taasna waa customerkan.
Waa tahay. Makuti ayaa laga wada dhigay. Haddana waxaa lagu qoray mid Mandera ku qoray, mid Wajeer, mid Gaarisa.
Garissa. Midna rosemary, midna basil.
Rosemary maxaa loogu qoray? Sababta maxay tahay?
Horta sababta Maya.
Isagoo magac la'aan iska ahaan kara? Soo ma ahaan karaan?
Ma magac la'aan ma ahaan karaan. Waayo maadaama de meeji reservation ay taho oo meel oo qofkii soo bugareysanayo waa in qol loo qabto. Soo marka qofkii markuu soo bugareysto qol aan qabanaynaa, waxaan leenahay team 10 qof maanta waxay fariisanayaan oo Maxamed Mandera uu fariisanaya, Cabdirasaaq wuxuu fariisanaya Garis, Axmed wuxuu fariisanaya Wajeer, marka James wuxuu fariisanaya Nairobi.
Mandera.
So marka magacyihii maaragtay dadkii waxaan dhahnay at least dee qofki markuu iska yimaado meel iskama geli karo.
Waa inuu gartaa meesha uu book garaysan.
Waxaan leenahay waxaan ku bugaraynay Nairobi, shan qof aa fariisanaysan, waa diyaar.
Marka markuu yimaado toos wuxuu aaday Nairobi.
Toos Nairobi buu aadaya. So marka magacaha sida ay nagu saacideynayaan Si aan iskugu qabsan, haa, qofka wuxuu ogaanayaa meeji magaciisa inay maaragtay.
Si aan isugu qabsan. Aad iyo aad. Waa tahay.
Insha Allah waa Masaajidka waa leedahay, waa meeji u hore hadda laga soo galo oo maaragtay masaajidkii oona oo meelaha ugu weyn oo maaragtay oo hadda aan diyaarino oo maasha Allah dadka ay ku tukadaan.
Masaajidkii bay leedahay.
Masaajidka waan leenahay. Waxyaalo badan hadda insha Allah aan rajaynayna inaan soo kordhina way jiraan.
Aad iyo aad.
Kawaas.
Maxaa fariin oo u diri lahayd dadkana daawanaya laga yaabo weli inaysan imaanin Himilo Agrofarm?
Horta alxamdulilah, Ilahay maad iska leh.
Marka dadka hadda aan weli soo booqanin Himilo Agrofarm, way jiraan dad qaar oo ka maqleen dhagaha, dadku u sheegeen. Marka meeji haddii waxaa ku wanaagsan qofka markuu soo booqdo horta uu ka shakay karaa. Marka waana kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhaweynaynaa customerkeenna. Marka waxaan leenahay dee soo dhawaada, meeji soo booqda. Waana saan sheegnay, waxay ku taallaa Kajiado, countiga Kajiado, Kisaju. Marka waa insha Allah waxaan leenahay soo dhawaada.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, gymkii, supermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets. Haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso. Safari Assets iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxa ay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahinintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda ee BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.